Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Januarina waa 30 sanada 2026-ka. Qodobada wararkan wal doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku imaanaya deegaano ka mid ah xuduudka Somaliland. Waxaan eegi doonaa safarkan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo waxa uu daaran yahay, xilli dagaal xoogan laga soo sheegayo gudaha waddanka Itoobiya inuu ka soconayo. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalada u dhexeeya markaasi qowmiyadda Tigreega iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale ciidamada Tigreega oo la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudka ay deegaanka Canfarta la leeyihiin, halkaas oo laga cabsi qabo in dagaal culus uu markaasi ka qarxo. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa ka war heshay in Turkigu uu kusoo daabulayo diyaaradaha F-16 gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu saldhigyadiisa uu ku leeyahay Soomaaliya markaasi uu xoojinayo, taasoo la tilmaamay oo warbaahinta Bariga Dhexe ay maanta qoreyso in ay dowladda Israa'iil dooneyso inay xoojiso xiriirka militari ay la leedahay Somaliland si ay markaasi u difaacato danaheeda gobolka, maadaama uu Turkigu doonayo markaasi inuu wiiqo joogitaanka Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika. Dagaal culus ayaa bilowday ayay markaasi leeyihiin warbaahinta Bariga Dhexe. Waxaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriirayo. Dhinaca kale, xog sirdoon oo la helay oo laga helay Muqdisho oo ku aadan ayaan eegi doonaa gobolka Awdal iyo qorshe halkaasi loogu diyaariyey oo halistiisu markaasi ay aada u badan tahay. Xubno ka mid ah sirdoonka Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahin dibadda ah, iyagoo dusiyey markaasi xog yaab leh oo ku aadan gebi ahaanba gobolka Awdal iyo qorshayaal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u diyaarisay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad xilli la arkayay markaasi oo ay hadalhayn badan ka dhalatay isagoo ku dhex hurdaya shirkii golaha wasiirada ee dalkaasi Mareykanka, balse si ka duwan sidii loo maleynayay ayuu uga hadlay Donald Trump hurdadiisa siyaasi markaasi ama seexashadiisaasi uu ku dhex seexday shirkii golaha wasiirada. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Iiraan oo madaxdeeda ugu sarreysay markaasi Mareykanku uu digniin u diray ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Wiilka uu dhalay Museveni oo ah markaa taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Ugandana waxa uu tilmaamay markaasi in safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Kampala in ay weerar ku qaadayaan. Waxa uu tilmaamay gebi ahaanba in safaaraddaasi ay ka shaqeynayso howlo markaasi waddanka khatar ku ah, sida uu hadalka u dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku imaanayaa safar deegaanka Ayshaca oo u dhow markaasi xuduudka Somaliland. Weliba waa deegaanadii markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen markaasi dadka gobolka Awdal, oo ay sheegayeen in colaad xoogan laga soo abaabulayo, islamarkaana beesha Ciise iska soo abaabulayso oo halkaasi ay kasoo tallaabayaan dagaalyahano markaasi beeshaasi ah oo iyagu weerar kusoo qaadaya markaasi gudaha Somaliland, maadaama gudaha Somaliland ay ciidamada Somaliland halkaasi korjoogteynayaan oo ay adag tahay in dhaqaaqyo laga sameeyo oo la isku abaabulo. Waxa ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahanada beeshaasi Ciise in banaanka dowlad deegaanka ama markaasi dhinaca Jabuuti inay isku soo abaabulaan, kadibna ay gudaha Somaliland soo galaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa halkaasi waxa uu ka daahfuri doonaa mashaariico, iyo sidoo kale waxa uu indheindheyn doonaa gebi ahaanba deegaanadaasi oo ah markaasi deegaan xuduudeed. Waxaa dhinaca kale ay markaasi xogaha qaar tilmaamayaan in wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu u muuqdo inuu doonayo inuu dusha kala socdo markaasi dhinaca qorshe ballaadhan oo la doonayo in dowladda Itoobiya ay ku gaadho markaasi badda, waana qorshayaasha iyo weliba meelaha ay yaalaan sida markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan. Waxa uu doonaya markaasi Abiy Axmed inuu u isticmaalo gaadhitaanka badda oo uu halkaasi ka qiyaas qaadanayo, siday wararka qaar tilmaamayaan, oo halkaas waxa ay u dhowdahay marka la eego dhinaca dhanka marka la eego Eritrea kama foga, dhinaca Jabuutina kama foga, dhanka Somalilandna markaasi kama foga oo waaba markaasi xuduudkii. Marka waxa uu ka qiyaas qaadanayaa islamarkaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu aagaasi ka diyaariyay mashaariic ballaadhan oo la doonayo in lagu gogol xaadho Itoobiya iyo gaadhitaankeedii badda. Ay sidoo kale ay xogaha qaar ama warbaahinta qaar qoraalada ay sameynayaan ay hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, booqashadaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed dhinacyo badan ayay daaran tahay. Abiy Axmedna waxaa weli markaasi la tilmaamay in uu aada ugu dhegan yahay arrinka la xiriira in ay Itoobiya hesho bad, islamarkaana ay gaadho biyaha caalamiga ah mar uun. Waxaa sidoo kale socday qorshayaal ay wada wadeen dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, labadaba markaasi way wada wadeen. Deegaanadaasina maalmihii ugu dambeeyey colaado ayaa kasoo cusboonaaday. Marka Itoobiya iyo Somaliland waxay wararka qaar tilmaamayaan inay ka wada shaqeynayaan arrinka la xiriira in gebi ahaanba aanay colaadahaasi sii fidin. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Somaliland ay u gudbisay dacwado rasmi ah dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo ay kaga codsanayso in gebi ahaanba aanay qalalaasaha iyo dhibaatooyinka markaasi la xiriira gudaha Somaliland ee laga soo aabulayo dhanka waddanka Itoobiya in Itoobiya ay isha ku hayso oo ay la socoto. Dhinaca kale, waxaa soo baxday markaasi xogo la xiriira markaasi warbaahinta Bariga Dhexe ay qorayaan oo sheegaya in diyaaradaha F-16 ama F-16 loo yaqaano ee markaasi dalka Turkigu inay lagu soo daabulayay maalmihii ugu dambeeyey saldhigyada uu Turkigu ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay isku dayayaan diyaaradahaasi inay difaacaan danaha dalka Turkiga ee markaasi Soomaaliya. Waxa ay difaacayaan markaasi maalgashiga uu ku sameeyey Turkigu dekedaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay difaacayaan markaasi barnaamijka dhanka shidaal qodista ee markaa dalkaasi Turkigu uu sameynayo. Waxaa sidoo kale ay difaacayaan saldhigyada dalkaasi uu ku leeyahay Soomaaliya. Turkigu waxa uu hadda u arkayaa in khatar weyn ay soo food saartay kadib markii ay Israel aqoonsatay Somaliland. Waxaana ay warbaahinta Bariga Dhexe ay xilliga markaasi tilmaamayaan gebi ahaanba in ay dowladda Turkiga xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Israel ay iyaduna markaasi bilowday qorshayaal lagu dardargelinayo in wada shaqeynta Somaliland lasii xoojiyo si looga hortago qorshayaasha uu wato markaasi Turkigu. Haddaba, dagaal labada dhinac u dhexeeya ayaa si rasmi ah u bilowday. Markii hore Turkigu waxa uu ahaa keligii marka la joogo markaasi Geeska Afrika, balse hadda loolan adag ayuu wajahayaa, ayay markaasi leeyihiin warbaahinta Bariga Dhexe. Waxaana ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay marka la eego, la isbarbar dhigo awoodda iyo sidoo kale haddii uu Turkigu F-16 keeno, Israel waxay haysataa F-35. Marka waa laga awood badan yahay gebi ahaanba Turkiga haddii la eego dhanka militariga. Marka haddii loolankaasi uu dhaco, waxay warbaahintu ay tilmaamayaan gebi ahaanba in Turkiga looga adkaan karayo marka la isbarbar dhigo qalabka uu Turkigu haysto iyo qalabka markaasi Israel ay haysato. Sidoo kalena Israel markaasi ay taageero weyn ka helayso wadamadii reer galbeedka ahaa oo diyaarado laga diiday markaasi in laga iibiyo dowladda Turkiga ayay hadda haysataa markaasi Israel, oo weliba ay ka haysataa tiro aada u badan, oo Turkiguna waxa uu doonayay inuu ugu yaraan 10 xabo oo keliya markaas uu ka helo diyaaradahaasi F-35, balse waa loo diiday isaga iyo Sacuudigaba. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale xog sirdoon oo soo baxday ay sheegaysaa qorsho yaab leh oo ay dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya u diyaarisay gobolka Awdal. Ilwareedyo dhanka sirdoonka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay qaado tallaabooyin argoosi ah oo ka dhana markaasi Somaliland, iyadoo qorshuhu uu yahay in la taageero maleeshiyaad hubeysan oo maxalli ah, islamarkaana dagaal uu ka qarxi karaya Geeska Afrika. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa u sheegay shabakadda Dropsite in xukuumadda Muqdisho ay hirgelinayso inay hubeyso islamarkaana ay ka faa'iideysato tabashooyinka beelaha gobolka Awdal si khalkhalgelin amnin loo geliyo markaasi Somaliland. Warku wuxuu intaa ku darayaa in qorshahan uu jawaab u yahay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ku dhawaaqay 16-kii December, kaasi oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay xadgudub sharci darro ah. Siday xaqiijinayaan xogaha sirdoon, dowladda federaalka ah ayaa dooneysa inay awood siiso beelaha dega gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal oo ku yaala afaafka hore ee Badda Cas, kuwaas oo markaasi muddo dheer diidanaa islamarkaana gebi ahaanba wasaalka u dhigayaan dhaqaaqyo kala duwan ka waday meelo ka mid a gobolkaasi Awdal. Waa qeyb ka mid a markaasi dadka dega deegaanadaasi, kuwaas ayayna dooneysaa in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato, siday markaasi warbixintu hadalka u dhigayso. Xiisadda dhulka ayaa durbo u muuqata mid sii kacaysa, iyadoo gebi ahaanba markaasi ay bilowdeen dhaqaaqyo la xiriira markaasi in loo maleynayo dagaalo qabiileed, balse ay dabada ka riixayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qorshahan ayaa ah markaasi in marinka ugu weyn ee isku xidhaya labada dhinac ama fududeynaya qorshaha Muqdisho uu yahay dowladda Jabuuti, oo halkaasi marka ay tahay meesha ugu muhiimsan ee marinka ah ee loo mari karayo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay gobolkaasi Awdal.
Waxaa sidoo kale xogtan sirdoon ay tilmaamaysaa inaysan Soomaaliya keligeed ku ahayn guud ahaanba xilligan qorshaha laga damacsan yahay gobolkaasi Awdal, oo ay ku weheliyaan ilaa iyo afar dowladood oo ajnabi ah, sida markaasi gebi ahaanba warbixintu ay sheegayso. Inkastoo aan la kala carabaabay markaasi ama aan la kala sheegsheegin afartan dowladood, ayaa waxaa loo maleynaya ama loo badinaya markaasi inay qeyb ka yihiin dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Shiinaha iyo Jabuuti. Si kasta oo uu xaal noqdaba, Somaliland ayaa lafteeda markaasi ku baraarugsan gebi ahaanba qorshayaashaasi halista ah ee lagu soo maleegayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka Donald Trump ayaa waxa uu gebi ahaanba uu sheegay in ayna ahayn markaasi xaaladiisa caafimaad mid sii xumaaneysa. Waxuu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, islamarkaana waxa uu ku kaftamayba in uu markaasi rajeynayo ama uu jeclaan lahaa in mar saddexaad loo kordhiyo markaasi jagada ama muddo xileedka dalkaasi Mareykanka, maadaama hadda uu kaga eegaya markaasi dastuurka dalkaasi Mareykanka in markii ugu dambeysay uu xafiiska joogo. Waxa uu ka hadlay markaasi oo la weydiiyey seexashadii sidoo kale gebi ahaanba inuu ku dhex hurday markaasi shirkii golaha wasiirada. Waxa uu sheegay inuusan hurdin, balse markaasi uu dareemay caajis, islamarkaana uu indhaha isku qabtay isagoo doonaya inuu si degdega uga baxo goobta. Waxa uu yidhi markaasi: "Ma seexanin ee waxaan dareemay caajis, waxaana aan markaasi jeclaystay inaan si degdeg ah goobta uga baxo." Si kastoo xaalku uu noqdoba, Donald Trump ayaa weli u hanjabaya wadanka Iiraan, waxaana ay dowladdiisu sheegtay in gebi ahaanba ay diyaar u yihiin. Wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay sugayaan oo keliya amarka Donald Trump ee ku aadan in la weeraro markaasi dowladda Iiraan. Waa soo hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in iyagu dhankooda markaasi ay diyaar yihiin. Waxaa sidoo kale loo digay markaasi madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan, sida Ayatollah Khamenei iyo madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo digay oo la sheegay markaasi inay yihiin bartilmaameedka ugu weyn ee Mareykanku xilligan uu leeyahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.